Markaasna wax tolita malahan lagula awood buu ugu faanay, qof wax nooga qabtana waa weyne ilaa hadda.
Waa sheeko murugo iyo tiiraanyo leh. Xaliimo Maxamed Axmed waa hooyo haysata lix caruur. Sida ay Jubbaland TV u sheegeen qoyskeeda, Xaliimo waxaa jirdil u geystay saygeeda iyada oo xaamilo ah oo uurka ku sida cunugiisa. Hooyadan ayaa waxaa jirkeeda ku yaala nabaro badan oo uu u geystay Kadiye Aweys Cali oo ah ninka qabay ee ay caruurta u haysay, sida ay inoo sheegeen qoyska Xaliimo. Nabarada jirkeeda ku yaala ayaa waxaa ka mid ah dhaawac kasoo gaaray caloosha, isha bidix oo aysan waxba ka arkeynin iyo dhaawacyo kale oo ka muuqda jirkeeda kale. Qoyska Xaliimo waxay Jubbaland TV u sheegeen in Kadiye Aweys Cali uu baxsaday markii uu jirdilka u geystay xaaskiisa, ilaa haddana aan la hayn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaan isku daynay in aan wareysano Xaliimo Maxamed Axmed oo ah hooyada uu dhibkaas uu soo gaaray, balse maysan noo suurtagelin, sababtuna waa nabar ka gaaray madaxa oo ku haya xanuun gaaray heer ay hadli kari weydo. Saynab Cabdi Xasan oo ah hooyada dhashay Xaliimo Axmed oo ka warbixisay ayaa sharaxaad naga siisay sida uu dhibkan kusoo gaaray.
Gabadha dhib dhibaatooyin culus baa ku dhacay. Nin baa ku tutuntay oo dilay. Markuu dilay waxay soo waceen shareecada, waxay dhaheen: "Gabar noocaas ma taqaanaa?" "Waa aqaanaa." Ee gabadhaas soo doono. Markaas aan ordaa waxaan tagay katarbiilka. Katarbiilka markaan tagay, gabadhan dhar dhan wadan oo dharkeedii korkeedaba jexjeexan yahay aan meesha ugu tagay, waan baroortay. Markaas ilmihiina oo kartuurin muslimka ilaahayna dad baa soo badbaadiyay. Nin baa xabadeeyey ninkaasoo sii dilaya. Gabadhii sidii aan ku soo qaatay, waxaan geynay isbitaal. Markii isbitaalka aan geynay, meeshaan kasoo toltolno, madaxii aan soo toltolno, waan soo wadnay. Shareecadii haddana kusoo noqonay. Ninkii waa la raadi, waa la raadi, waa la waayay. Hooyadiis aa lasoo qabtay, goobjoog bayna ahayd markuu dilayo. Waxaa la dhahay: "Adiga maxaa oo ugu fiirsanaysa?" "Waa celin waaye," tiri. Anigii waa soo qaracmay oo odayaashii dadka ilmihii lagu soo daray. Waxaa la ilmahan heeso. Ilmihii haddaan soo watay, guriga keenay, gabadhii kooma iga gashay, isbitaalaan la galay. Isbitaalka marka dambe waxay dhahan: "Annaga gabadhan waxba uma qaban karna, caloosha urku waa ka jeexan tahay, madaxaas wuu dilaacsan yahay, ishana aragti ma laha il oo midigta." Sidii aan ku soo watay. Marka dambe walaalaha muslimiinta wax igu sunaayeen, sharciga aan ku noqdo. Waxaan ninkan maa wax layga qabto oo laiisoo qabto. Ninka waa lalaaya, hooyadiisa waa yeelaa lasoo qabtay. Asana mar dambe hadaa soo qabanay, tol iyo tiro malihi, mana yeelin dhaawacan uu dhahay. Haddaantina raggii iyo muslimka dhan waa caddaysay, ilaa meel kasto muslimiinta dhan waa ogyihiin. Anigana wax hadda aan ku daaweeyo ma u hayo, waana xaamilo gabadha.
Hooyo Saynab ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in ay ka caawiyaan sidii ay daryeel caafimaad ku helaysa gabadheeda oo iyada oo xaamilo ah loo geystay jirdilkan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaya inay gargaar wix Ilaahay uu ka soo qaado ay igu gargaaraan ee ila daaweeyaan. Waa xaamilo oo aniga waxba uma awoodi, oo xertaa la tarantaaro, calooshan way jeexantay dheen dhakhaatiirta markay computer saareen. Dhooritaan meel dhooritaan aan la tag iyo daawooyin ana ma awoodi. Qof camaalataani oo xoogaygan ku noolahay, qof maanta kalena ma haayi. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanana gabadhan inay ila gargaaraan ee ila daaweeyaan.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa geyigeena kusoo badanayay rag jirdilka u geysanaya xaasaskooda, taas oo ay bulshada u sababeynaysa isticmaalka maandooriyaha oo aad kor uga kacay. Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.